Munaasabadan bilan ee habkeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii saddexaad ee ka baxday macadka Royal Professional College. Ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa macadka Royal tir ahaan waxay kor u dhaafayeen 150 arday, kuwaas oo dhammaystiray kuliyadaha kala duwan ee lagu dhigo macadka Royal, sida kuliyadda Ingiriisiga, saxaafadda qaybaheeda kala duwan, luuqadda Carabiga iyo kuliyadda caafimaadka. Macadka Royal Professional College sidoo kale waxa uu munaasabadan ku dahfurayay isla markaana ku shaacinayay dugsi cusub oo hoose dhexe oo uu markaasi ku soo kordhiyey macadkan. Dugsigan oo ah mid ka diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, manhajka uu markaasi ku baxayana waa manhajka Wasaaradda Waxbarashada. Macadkan Royal Professional College waxa uu ka mid yahay macaahidda kala duwan ee lagu barto luuqadaha ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, balse maanta waxa uu soo kordhiyey macadkan Royal dugsi hoose dhexe oo lagu baran doono maadooyinka kala duwan ee markaasi lagu dhigo dugsiyada dhigiisa. Haddaba macadkan Royal Professional College ardayda ka qalin jebisay waa kuwa ka tilmaaman ardayda kale ee dhigooda markaad eegto aqoon ahaan iyo akhlaaqiyanba, sababto ah waxa kuleejkan ku diyaarsan maamul iyo macalimiin aqoon iyo khibrad u leh cilmiga ay markaasi dhigayaan, isla markaana ka go'an tahay inay soo saaraan arday ay ka dhisan dhinac kasta. Munaasabadan ayaa maanta ka qabsoontay hoolka weyn ee ku dhex yaalla hay'adda shaqaalaha, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, mas'uuliyiin kaloo ka socotay xukuumadda, maamulka sare ee macadkan, salaadiin, waalidiin, macalimiin, arday iyo marsharaf kulo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee macadka Royal Professional College, Siyaad Aadan Xuseen, wuxuuna ka warramay marxaladii kala duwanaa uu soo maray macadkan.
Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay inaad ka soo qayb gashaan oo nagala soo qayb gashaan xaflad qalinjibina oo ay ka qalinjibinayaan arday dhiganaysa, ka qalinjibisay maadooyin kala duwan sida barashada luuqadda Ingilishta oo ah maadada ugu ardayda badan xagga gala waxbarashada marka laga hadlayo kale dufcadda ardayda qalin jibinaysa. Sidoo kale ardayda qalin jibinaysa waxaa ka mid ah qaybta caafimaadka, multimediada iyo kaamirada. Dugsi hoose dhexe, Royal Primary and Intermediate School, oo loogu talagalay dadka aan helin waxbarashadii dugsiga hoose dhexe. Waxbarashadaasna waxay socotaa gelinka hore, galaaska koowaad ilaa iyo galaaska sideedaad. Waxbarashadiina way bilaabatay, galaasyadu way socdaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka wada hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide, guddoomiyaha qurba joogta Somaliland ee dalka UK Cabdi Cabdilaahi, mas'uuliyiin kale, salaadeen iyo qaar ka mida macalimiinta macadka Royal, waalidiin, waxayna hambaliyo bogaadin u jeediyeen ardayda maanta qalin jebinaysa.
Waxaan aad u hambalyeynayaa furitaanka sana dugsiyeedka dugsiyada hoose dhexe ee Royal Academy iyo ardayda maanta ka qalin jebinaysa dafcaddii saddexaad ee mawaadka kala duwan. Waxaan aad u hambalyeynayaa waalidka ajiibay dacwaddii loo diray ee yimid. Waxaan hambalyeynayaa dhallinyarta ku garab taagan. Waxaan leeyahay kun jeer hambalyo carruurtaa maanta ka qalin jebinaysa dafcaddii saddexaad. Aqoontuna maaha iidha iyo istus ma aha. Aqoontu waxa weeye meeshay gashaa way nuur badan tahay. Sida cuntadu meesha gashaa u buuran tahay ayay aqoontu halkay gashaana u nuur badan tahay.
Ardadana waxaan leeyahay, jid dheer baa soo marteen. Waxbarashadu da' ma lahaa, waxbarashadu ma lahaa qofkanu waa indhalaayahay, kanu waa dhegalaayahay, kanu waxuu leeyahay iin buu leeyahay, ma lahaa. Waxbarashadu waa iftiinka nolosha, waa hagaha nolosha. Waxaan idin leeyahay inaad halkaa ka sii waddaan ayaa loo baahan yahay.
Waxaana halkaasi ka maqnayn xubno ka mid ah ardayda oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay waxyaabay ay ka barteen macadkan. Gunti iyo gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinka ligadisan loo guddoonsiiyey dhammaan ardaydii ka qalin jebinaysay macadkan. Sidoo kalena ardaydu waxay halkaasi ku sharfeen maamulka iyo macalimiintoodii wax soo baray. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.